Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka Saab TV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaad ku daawan doontaan waraysiyo aan la yeeshay labadan maamo ee agteeda fadhiya oo iyagu ku caana inay tumaan sitaadka iyo weliba heesaha aroosyada laga tumo. Sidoo kale waxaa eryaala narsadii la tumayey, iyagoo inoo sharaxi doona bal magac een u qarsoon ambaba ay caan ku yihiinna wuu jiraa. Waxaan jecelahay inaan la sheekaysto. Marka horese waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka iyo weliba Saab TV.
Salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Kolka iyagoo hore aslanba ree xatraanu nahay annagu oo jamacyaanu leenahay. Jamacyadaa annagu waanu kasii ballaadhannahay, ma garanaysaa? Narsadan waxay ka samaysantahay waa mexdiga. Ani Gini Cabdisaa'iq baa la yidhaha, yaan caan ku ahay, ma garanaysaa? Narsadina qori bay ka qoran tahay. Xeedhyihii beryihii hore aynu wax ku cuni jirayna cuntaday ka mid tahay, ee fandhaalka iyo lagu cuntada lagu cuni jiray oo maaragtay hidiya dhaqankeenii hore iyo xeedhadu ka mid tahay. Gorowga iyo shuuradoo kale ayaan ku cuni jirnay, fandhaalka iyo qudihiina waan ku cuni jirnay. Kabacdi markii dambe aanu u baahnay maxdiga iyo salliga nebiga lagu qadiyay, saan baa lagu xidhay, saanta loodoo kale ayaa lagu xidhay, tiyo qoyan baa lagu xidhay. Markii engegta ayaa markaa la tumaya, laba ulood baa loo sameeyey, lamada halkaan u samaynay. Kabacdi markaasaanu deedna aanu tumaynaa, aanu tumadii ka bilaabaynaa. Aas aaska iyagu sidaas uu ahaayo. Kolka horeeraba ree xatraanu ahayn oo jamacyo ballaadhan baanu nahay. Kabacdi markaa anagu qoys baanu nahay, reerkan qoys haa waan kusoo dhaweyntaa. Qoys baanu nahay mid keliya ah oo caruurtoodu walaalatay baanu nahay. Kabacdi markaanu meel walba ka tuminay xafladaha naloogu yeeray.
Qoyska noo balbalaadhe.
Ya, qoyska waan kuu ballaadhinayaa. Qoys reer Xasan la yidhaah baanu nahay. Xasan Maxamuud weeye qoysku gowdhe. Islaantani waa minweynadayadii, anigu minyaradii baan ahaa, caruurtayadu waa walaalo, ma garanaysaa? Kabacdi markii dambana dee xidhiirkayagii wuu sii ballaadhayba, caruurtayadii way wada dhalatay. Dee xafladaha iyo meelahaasaa naloo dalbanayay yaa marka.
Dumarka hinaasan markaad aragto maxaad dareentaa?
Dumarka waaba nuwaaninaa, anu barhkaya haddaanu nahay yaa kolkaanu aragno dumarka hinaasa waa nuwaaninaa. Waxaan idhaa dee walaalkiinunbay gabadhu dhalaysaa, dee hinaasa iska daya, ragga afar baa loo baneeyey, waanu ku waaninaa, ma garanaysaa? Marka anagu kolkaanu fartaa keliya noqonaynu meel ka wada tallaabsanay, eenu tallaabada meel ka wada qaadnay, iyo bulshadii aanu ku dhex noolayn magac noo bixisay, walaalaha jacaylkaa nooloo bixiyey. Adduunka cajaladaha iyagu meel walba way yaalaan, Maraykan iyo Yurub, Somaliland, meel kasta, meel kastana waa nalaga dalbadaa. Meel kasta oo xafladi jirto oo aroos ay tahay, dee meel aanu ka maqanay ma jirta, annagaa nalaga dalbadaa. Waxaananu u badanaynu qaadnaa annagu waa salliga nebiga. Salliga nebigaanu qaadnaa, salliga nebigaas ayaanu ku tunnaa. Markaasaa dee qoloba qolo noo sii dhiibtaa, ma garanaysaa? Dee marka dambe aan anagu salligaa nebiga dhammayno, wixii buraanbur ku daraya iyo wixii ciyaaraha kale ku daraya way ku darayaan, laakiin anagu waxaan khaas u nahay salli jacaylka. Anagoo isku duuban marka la arkay eenaan kala hadhin, inaanu fartaa keliya nahay, ee awlaadayadii annaguba aanu isku wada duuban nahay. Iyadu sagaal caruuray dhashay, anigoo toddoba caruuraan dhalay. Waxay sii dhaleen, sii dhaleen baaba ciiddaa ka badan maanta. Ayeeyaa baanu noqonay oo dee maanta waqti noomaba hadhina, waanu gabownay, laakiin magaca iyaga u horgalo caam buu noqday. Meel kasta waxaana laleeyahay walaalihii jacaylka noogu yeedhaa laleeyahay. Matalan maaragtay xafladaha arooska oo kale, xafladaha maaragtay dadka dibadaha ka yimaada ee maaragtay casuumadaha loo sameeyo, kolka maaragtay loo yeedho yaa naloo yeedhaa la marka kaali oo nalaga duubaa maaragtay salliga nebiga, oonu salli nebiga saa ugu tunnaa. Marka dee salliga nebiga meel lagu tagmanaa aad bay u qiimo badan tahay. Yaa aroos salliga nebiga lagu tumay, dee diinteenna waaba ta tidhi maaragtay meel urur haddii la isku yimaado oo meeshaa iyadoon salliga nebiga lagu sallin laga dareero, meeshaasi ma fiicna baa layidhi, oo qiyaamaha waa la qoomameeya. Meesha nebiga lagu salliyana nuur baa ka baxa baa layidhi. Sidaa darteed aroos waloonu tumniyo xafladoo waloonu tunnaba, annagu waxaanu oognaa maaragtay sitaadka iyo salliga nebiga. Kolanu sitaadka ammaano, kulanu nebiga ammaano, kulanu awliyada ammaano, saasaanu caam ku nahay. Axmed yaa xabeebe, Axmed yaa xabeebe, Axmed yaa xabeebe, Axmed yaa xabeebe, yaa rasuulullaahi. Mursal laysku soo diro kee ugu dambeeyo, mursal laysku soo diro kee ugu dambeeyo, duca qabe rasuulkee dayeenu jeclaayo, yaa rasuulullaahi.
Makaadee u horseeday diintow, dayaxi makaadee u horseeday diintow, xaqa kan dadayne cidna aan dulmayno, yaa Rasuulullaahi. Axmed yaa xabiibi. Dayaxi makaadee u horseeday diintow, dayaxi makaadee u horseeday diintow, xaqa kan dadayne cidna aan dulmayn oo yaa Rasuulullaahi. Markuu cadowgu weeraray ciidukay u dirirtow, markuu cadowgu weeraray ciidukay u dirirtow, cidhibtiisa raadkii qoolay cidaadow, godkii ay ku carareen caaradu dabooshow, indhihii cadaawaha laga saaray caadkow, yaa Rasuul. Codkii Eebba soo faray kuga qaaday caadkeen ka cabsoon ku faartow, caabigii dagaalkii ku marsiiyey cududow, caynanshay diintee caalankeeda taago, yaa Rasuulullaahi. Codkii Eebba soo faray kii uga qaaday caadkeen ka cabsoon ku faartow, caabigii dagaalkii ku marsiiyey cududow, caynanshay diintee caalankeeda taago, yaa Rasuulullaahi. Suubana rasuulkii nebigii, suubana rasuulkii nebigii laabta laga saray xumaha laga sifeeyo, sirta aan la koobay nebigii la siiyo, yaa Rasuulullaahi. Suubana rasuulkii nebigii laabta laga saray xumo laga sifeeyo, sirta aan la koobay nebigii la siiyo, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii meelaan cirkuba helin daadku ciidda rogay, cidda oo manayd iyo cuudkii laga waraabshow, halkuu cagta saaraba nimca kay ka curato, yaa Rasuulullaahi. Cawadiisa nebigii meelaan cirkuba helin daadku ciidda rogay, ciddii oo manayd iyo ciidkii laga waraabshow, halkuu cagta saaraba nimca kay ka curato, yaa Rasuulullaahi.
Taad ahayd candhadeeda taabtay culimo ambiyaad iyo ciidanka nebiga deeqdo cawadiisa nebige lagu caanamaalo yaa rasuulullaahi.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii haweenka. Waa anigoo Hodan Bahdoona soo saaraha barnaamijka. Dhammaanta iyo dhammaantiin bahda Saab TV oo idigu dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.